Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax lala beegsaday gaari ay saarnaayeen howlwadeyne ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Qarax oo ka dhacay deegaanka Garasbaaley ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dhammaan shaqaalihii saarnaa gaariga, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo lix ruux. War saxaafadeed ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa lagu sheegay sida tan: Abaar 5tii galabnimo ee maanta ayaa lix qof oo ka tirsan shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Garasbaaley oo dhaca duleedka Muqdisho. Qaraxa oo aada u xooganaa ahaana miinada nooca dhulka lagu aasay ayaa haleelay gaari ay wateen shaqaalaha shirkadda xilli ay ka baxeen xarunta shirkadda ee deegaanka Garasbaaley, kuna sii jeedeen xarunta Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo ah halkii ay ka howlgeli jireen. Xubnaha magacyada ee shaqaalaha ah ee ku geeriyooday qaraxa islamarkaana ka tirsanaa shaqaalaha Hormuud ayaa waxaana lagu kala sheegay: 1, Xuseen Macalin Cabdi Wehliye; 2, Maxamed Cabdulle Wardheere; 3, Maxamed Axmed Wehliye Gabaxey; 4, Cabdikariim Cusmaan Cabdi; 5, Cabdinaasir Axmed Maxamuud; 6, Cabdifataax Nuure Cabdi Fiidow. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, balse wuxuu imaanayaa xilli 19-kii bishii lasoo dhaafay qarax lagu burburiyey laanta Hormuud ee aaga Daala ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana jiray qaraxyo kale oo Muqdisho iyo meelo kala baxsan xarumaha iyo shaqaalaha Hormuud lagula eegtay, kuwaasoo dhimashiya dhaawac iyo burbur hantideed buu u geystay. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.